Shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii shaqada iyo shaqaalaha oo hadahan oo kale ka daawataan TV-ga qaranka ama muuqaalbaahiyaha, qofba siduu u yaqaano. Daawadayaal, barnaamijkeena shaqada iyo shaqaalaha toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa shirkadda nadaafadda ee Eco oo dhowaan iyadu laga asaasay magaalada Muqdisho. Waxaana waayihii ugu dambeeyey isu soo tarayay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ayagu ka howlgelaya dalka, gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Taasina waxay wax weyn ka tari doontaa baahidii loo qabay dhinaca yareynta shaqola'aanta ee dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa waxbartay iyo kuwa aan nasiibka u yeelan inay waxbartaan ee ayagu xooggooda ama muruqmaalka noqonaya oo xooggooda maalaya, maadaama dowladdii federaalka ee Soomaaliya aysan dhaqaale ahaan aysan wada awoodi karin inay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka baahi tirto dhinaca shaqa la'aanta, taasoo ku xiran dal waliba xooggiisa shaqaale inta uu la egyahay in dhaqaalihiisa iyo horumarkiisana ay ku xirnaan doonto. Shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa waxay ka howlgalaan qaybo kala duwan ee magaalada Muqdisho, qaybaha kala duwan ee ganacsiga, isgaadhsiinta, xawaaladaha, diyaaradaha, nadaafadda, caafimaadka iyo weliba dhinaca biyaha. Nadaafadda sida diinta lagu sheegaba waa qayb ka mida iimaanka barkiisa, oo qofka islaamka ahi waxaa caado u ah ama astaantiisa lagu garto inuu yahay qof nadiifsan, hoyga uu ku hoyaanayna ay noqoto meel nadiifsan, dharkiisana ay noqoto meel nadiifsan. Sidaa daraaddeed nadaafaduna ma imaan karto haddii aan la gelin xoog, mid dhaqaale iyo weliba mid cududeed. Haddaba si aan wax uga ogaano bal shirkadda Eco sida ay uga howlgasho magaalada Muqdisho, sida ay u gudanayso waajibaadka ay dusha u ridatay oo ah nadaafad caasimadda dalka Soomaaliya si ay ula mid noqoto caasimadaha kale ee caalamka, iyo weliba doorka ay ku leedahay yareynta shaqola'aanta ka jirta dalka, iyo weliba shaqaalaha ka howlgalaahi sida ay yihiin xaaladooda iyo weliba tiradooda. Haddaba waxaan ku booqday xafiiskooda magaalada Muqdisho shirkadda Eco, waxaana halkaasi aan kula kulmay shirkadda guddoomiyaheeda mudane Cabdixakiin Yuusuf Xasan oo aan bal barnaamijkeena shaqada iyo shaqaalaha ee muuqaalbaahiyaha qaranka aan toddobaadkan ku marti qaaday. Waana barnaamijkii ugu horreeyey ee sanadka cusub, waxaana nasiib u yeeshay guddoomiyaha shirkadda nadaafadda ee Eco. Bisha Janaayano maanta waa 1. Barnaamijkan wuxuu bixi doonaa haddii Allaha awoodil uu raalli ka dhigo 2da bisha oo iyaduna ah maalinimada Isniinta ah. Haddaba waxaan Ilaahay uga baryayaa shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in sanadka 2017da uu u noqdo sanad barwaaqo, dhammaanna dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka baxaan ciriiriga shaqola'aanta ee dalka ka jirta. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ha ku gaarin barwaaqo iyo bashbash. Mudane guddoomiye, bal horta ku soo dhawaaw barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha ee TV-ga qaranka.
Waad mahadsantahay, Cabdullaahi.
Marka ugu horeysa su-aasha aan ku weydiinaya, mudane guddoomiye, waxay tahay bal intaan u gelin kaalinta ay ku leedahay, doorka ay ka qaadan karto shaqola'aanta dhimisteeda, bal horta shirkadiinan xilliga la aasaasay, ujeeddadii loo aasaasay iyo waxa ay dalka ku soo kordhin karto ama nadaafadda, bal inaa marka hore aada noo sharaxdaa.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayyidina Muhammad bacd. Marka hore waan salaamayaa, waxaan aad idinka mahadcelinayaa booqashadiina aad noogu timaadeen shirkadda, nagu soo booqataan. Marka xigta, haddii aan warfaafin kaa siiyo kooban waxa uu u taagan yahay magaca shirkadda iyo hadafka laga leeyahay. Magaca shirkadda waxaa la yidhaahdaa Environmental Cleaning Company, waxaana loo soo gaabiyaa marka lasoo gaabiyo afar xaraf oo loo yaqaano ECO. Waxaanu saa ugu talagalnay wax yaroo fudud qofka afkiisa qabsan kara inay noqoto, magacna ku yeelan karta, maskaxdiisa maan ku reebi karta. Shirkaddan Eco shirkad iska timid maaha, waa shirkad in muddo ah laga shaqeynayay, maskaxiina looga shaqeynayay intii aan hirgelinteeda aysan dhiman. Waqti dheerna qaadatay in muxuu ahaa waxyaalo badan laga fiiriyo, iyadoo marnaba aan la doonayn inuu noqdo barnaamijka barnaamij lagu muxuu ahaa Garoobay. Marka shirkaddan Eco, saa u jeedaanba, magaalada Muqdisho waa magaalo ballaaran, waa magaalada waddanka Soomaaliya caasimadiisii weeye. Waana meesha keliya lagu tiriyo Soomaalida inay ka wada midaysan tahay, u arkaan magaalo gobol kale ama meel kale ama dadku isugu wada yimaado oo dadku u wada siman yahay oo dadka wada dhexaysa. Shirkaddan ujeedadeeda iyo hadafkeedu waxa weeyaan inay dib u soo celiso bilicdii iyo muxuu ahaa quruxdii ay lahaan jirtay caasimadda waddanka, oo inta badanba saa ula socotaanba adduunka meel walba muxuu ahaa magaalooyinkiisa ay ku xisaabtaan ama magaalooyinka caasimadda lagu sheegaa way ka qiimo wen yihiin magaalooyinka kale ee waddanku ka kooban yahay. Sidaa daraaddeed waddankana 30 sano ku dhowaad bay kolleyba marxalado kala duwan baa lasoo maray, civil war baa lasoo maray, dhibaatooyin badan baa lasoo maray, marba meel bay taagnayd. Marka shirkadda kolleyba dadkii hal abuurkeeda lahaa waxaa u muuqday inay ka qayb qaataan dib muxuu ahaa celintii ama dib u soo noqoshadii dadka qurbaha jooga ay dib ugu soo dhiiran lahaayeen waddankooda dib ugu soo noqdaan. Hadafka uu shirkaddu ku salaysan yahayna waa hal mid oo keliya, in magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda dib lagu soo celiyo. Xaqiiqdiina muxuu ahaa saad la wada socotaanba nadaafaddu waa shay muhiima weeye, diinteena Islaamkana meel weyn bay kaga jirtaa. Haddii aad dib ugu noqotaan muxuu ahaa suuraddii labaad ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kusoo degtay waxay ahayd: بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر. Oo macnaheedu taa ahaa in la leeyahay nebiga muxuu ahaa ka kac kadib markii dee kolleyba muxuu ahaa Qaaru Xira culayskii Malakul Jibriil iyo hawshii kaga soo dhacday, in la yidhi ereyga ugu horeeyey oo la sheegay la yidhi muxuu ahaa: "Ka kac hurdada, isla laabin, dharkaagana daahir yeel." Marka daahirnimadu iyo in qofku isdaahir yeelaa wax sahlanba maaha, islaamkii baa ku bilaabmayba, diintiina ku bilaabantay. Xadiiska nabigana alayhi salatu wasalaam waa kii ahaa muxuu ahaa "Annadaafatu nisfun min aliimaan", oo nadaafaddu inay iimaanka barkiiba tahayba. Marka taa daraaddeed, iyadoo shirkaddu halkaa ka duulayso oo hadaf u ah, yaa waxay go'aansatay shirkaddu in muxuu ahaa nadaafadii tii shakhsiyaadka keliya marka laga taga maaha, tii guud ee dayacantay inay wax ka qabato, wax isbeddel weyna ka samayso. Xaqiiqiina shiraakaad kalea nooga horreeyey barnaamijkan oo isku dayey marba tabartooda intay soo gaarsiisay. Dad unbaa u kacay oo Soomaaliyeed baa isku dayay inay wax ka soo qabtaan, maalinba meel bay la soo taagnay. Sidaan kolley ku maqlayna kolley marxalado kala duwan, marxaladka ugu xumaa waxaa ka mid in xitaa dadkii isku dayay islaamnimo inay meel wax uga qaadaan in la oran jiray muxuu ahaa "Qashinkan ha qaadin", ama dadba lagu dilayba, dad Soomaaliyeed ku dhintay ku nafwaayeenba. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin marxaladihii bay kasoo gudgudatay, meel fiican bay hadda maraysaa. Waxaa ka maqan un wax un isku keeno wixii oo ka soo saaray wax miro dhala oo waxqabad leh, waayo far keliya Soomaalida hore u tiri fool ma dhaqdo. Haddii ay ma garanaysaa muxuu ahaa isku dayeen iyagii de kolley tabar baa dhigtay, laakiin baahidii way taallaa meeshii. Annagoo halkaa ka duulayna yaa waxaanu go'aansanay bal wixii wax ka duwan fikirkii hore ama qaabkii hore nadaafadda loo qaban jiray inaanu la soo shir tagno, qaabkaasoo ku salaysan nidaamka adduunka hadda ka jira, qaabka qashinada muxuu ahaa ay isaga nadiifiyaan. Xaqiiqdiina anigu waxaanba wataa halkudhig ka duwan ah in waxaa qashinba aan loogu yeerin oon u aragno anigu dahab baan u aragnaa. Ereyga dahab baan ahaan baan rabnaa inaan isticmaalno, waayo adduunku dahab buu u arkaa, wax qashin la yidhaahdaa ma jirto, 100 nooc oo kalea loo munaafacsadaa. Annagoo marka hadafkaygii iyo missionkii kambaniga ku salaynayna muxuu ahaa waxa aanu ka damacsannahay wuxuu ku salaysnaanayaa in ma garanaysaa qashinkan aan qashin loo arag ee uu dahab noqdo, ummaddana looga faa'iido, shaqooyin badanna looga abuuro oo shaqo laga dhaliyo, dibna loo manaafacsado wixii qashinka ahaa, lana yareeyo waxa biyaha ama dhulka gelaya ee dhibaatada u keenaya muxuu ahaa ummadda. Marka markaan isku soo koobo, Cabdullaahi, muxuu ahaa hadafka shirkadda laga leeyahay hadaf yar maaha, waa mid socon doona insha Allah ilaa Soomaaliya o dhanna wada gaari doona. Qorshaha nidaamkan ku soconaana kolleyba dee waxaan malayn doonaa barnaamijka inta kale kusoo qaadan doonaa, isagoo kooban waa intaa.
Okay, waa gartay mudane guddoomiye. Caasimadda Soomaaliya inkastoo aysan la mid ahayn caasimadaha dariskeenna sida Addis Ababa iyo Nairobi oo kale, baaxad ahaan marka la yidhaahdo iyo dhismo ahaanba marka leedahay waddooyinka iyo xaafadahaba, Muqdisho oo 26 sano soo martay burbur, kala qaybsanaan, qabaa'il, dadkii waxoogaa kala didan iyo weliba meelaha qaarkood hadda laftirkooda weli aan waddooyinkoodii ay iska burbursan yihiin, sideeba markaa shirkadani ay magaalo noocaas ah Inay nadaafad ka samayso, ay ka howlgasho oo ay ka shaqaysahay ay u suurtagelay?
Wallaahi wax sahlan horta maaha. Waddan burbursan, wadooyin aan lahayn, dadku aysan wacyigelin ku filan aysan haysan, oo qofku muxuu ahaa u fududaatayba inuu maadaama meel kale ama cid ka qaaday uu waayey, ay u fududaatay inuu iskaba caadaysto inuu gurigiisa hortiisa god ka qoto, iskaga shubto, ama inta meel lagu shubo la gubo, iyadoon laga fakarayn environmentigii iyo dhibka loo geysanaya bii'adii. Wax sahlan maaha. 30 sannadood dad saa kusoo jiray, ummad saa kusoo jirtay. Hase yeeshee weli annagu waxaan rajo ka qabnaa inaan wax weyn ka bedeli doono insha Allahu tacaala, annagoo markaa ugu talagalnay kolleyba wacyigelin badan dadka in la wacyigeliyo way u baahan yihiin, in loo sheego muxuu ahaa si joogta ah loogu celceliyo u baahan yihiin. Waxyaalaha aan doonayna runtii mustaqbalka dheer aan ugu talagalnay in kolleyba ugumaanaan talagelin beritiyo saa dambe inay qabsoomayso hadafka aanu ka leenahay, laakiin waxaan rabnaa in kolley inaan base adag dhisno haddeer, oo xitaa aanu kalifno in curriculumka ama carruurta iskuulaadka yaryar waxyaalaha lagu dhigay inay nadaafadda halkaa laga soo bilaabo, oo isagoo ilmihii iskuulkii kusoo bartay oo garan karaya qashinkan ama waxan ama caag inuu biyaha ka cabay inuusan dhul ku tuurin ama meel ku tuurin, uu si asturan ama caag ugu rido ama bac muxuu ahaa meesha taal loogu rido. Marka wax sahlan maaha kolleyba, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in Ilaahayna noo fududeyn doono. Ummadda Soomaaliyeedna kolleyba muxuu ahaa waa dad baahidii baa ka weyn, way dareemi karayaan culayskii iyo dhibkii uu qashin ku hayay. Laftirkeedu wax sahlan maaha oo dadku waa dareensan yahay, taa dhinaca waa ka dareensan yihiin, oo iyagu laftirkooda xal bay raadinayaan. Marka waxaan malaynayaa inaan the right time shirkaddu meesha timid.
Okay, markaan fiirino marka howl intaas lee baaxadeeda waxay u baahan tahay xoog ka shaqeeya oo ka howlgala. Soomaaliya maanta waxaa lagu sheegaa tirada dadkeeda markii laga soo tago qiyaasii hadda wasaaradda qorsheyntu ay samayso, markii lambarka la qiyaasay, inkastoon weli tira rasmi aan la samayn, laakiin waxaa la yidhahdaa 65 ilaa 75 ayuu u dhexeeya, waa dhallinyaraa la yidhaahdaa. Soomaaliya maanta dhallinyaradeedina inta badan waa shaqo la'aan. Taasi waxay keentay inay badihii ku dhammaadaan, in qaar ay aadaan balwada, inay aadaan, in qaar meelo kale ay aadaan. Shirkaddu kaalinteeday ka qaadan kartay ama hadda ay uga jirtaaba ama hadda ay soo shaqaalaysatay dhallinyarada Soomaaliyeed heerka ay shaqo la'aanta joogtay, doorkay ka qaadan kartaa?
Xaqiiqdii waddankeenu burburkii dheeraa kadib waan iska garan karaa in shaqooyinka ayba yar yihiin, ama dhalinyaro ha noqoto ama dad waaweynba ha noqoto. Waxa culayska aan nagu weyn noo hayayna wuxuu ahaa aan isleenahay waxbaad ka qaban kartaana waxa weeyaan shirkaddu hawshan ay qabanaysa waxaa ku hoos jira in shaqo abuur badan ay samayn doonto, oo qaabka aan ugu talagalnay in muxuu ahaa shaqadu ay ku dhalan kartaana waa farsamada aan rabnaaba dhalinaysa in shaqaalo badan la qoro. Shirkadduna waxay go'aansatay in ilaa 1000 qof oo Soomaaliyeed ay shaqaalayso. Tirada targetkeeda uu insha Allah waa nambarka. Bilowgiina waxaan runtii ku bilownay annagoon weli hawshii bilaabeen baan waxaanu shaqaaleynay dad gaaraya 300 oo qof. Dadkaas Soomaaliyeed marka aanu shaqada albaabka u furaynay, maalin shaqa abuur baanu samaysanay, flyeraanu qaybinay. Xaqiiqdiina dhinaca jaamacadahan ka bilownay annagoo ardayda dhalinyarada islahayn markaa fursad ha looga dhigo ardaydan jaamacadaha ka soo baxay. Ardaydaas ama dadkaas shaqada aanu u iclaaminay muxuu ahaa kumaanaan muxuu ahaa kumaanaan dooranayn qabiil, kumaanaan dooranayn xigta, kumaanaan dooranayn, Soomaali Maxamed oo dhan baa isugu timid. Process baanu marinay. Processkii muxuu ahaa qualificationka shaqadooda ama muxuu ahaa waxay ku fiican yihiin ama shahaadooyinka haystaan baa loo eegayey. Waxaa loo eegayey muxuu ahaa kolleyba way iska yartahay shirkadda sidan oo kale uga soo shaqeyso qaabkii iyo systemka doonaya ka shaqeysay, laakiin at least qofku inuu qof bal shaqo hore u soo qabtay haddii ku jiro in la siiyo application iyo muxuu ahaa waraaqo shaqooyin baa laga buuxinayay. Process dheer baa la mariyey, orientationaa la siiyey, trainingaa la siinayey. Shirkaddu haddeerna ilaa 300 oo qof baa u register garaysan oo si fully ayna uga shaqeeyaan phasekeeda koowaad. Phasekeeda labaadna intaa in la eg, ilaa ka saddexaad ilaa ka afaraad aan ugu talagalnay in ilaa 1000 qof inaanu shaqaaleyno. Xaqiiqdiina shaqa abuurkan waxaan aaminsanahay waa tirada qiyaas aanu qiyaasanay, project gareynay ilaa 1000 qof in loo baahan doono markay shaqadu si full muxuu ahaa isla jaan qaado. Laakiin shirkadda waxay go'aansatay inay keento warshad meelahan qashinada lagu qubo, in la keeno warshad waan loo arag meel qashin lagu tuuray, warshad ahaanba loo arko, halkaasoo lagu kala safayn doono qashinkii muxuu ah ama wixii dahabkii lasoo arooriyey.
In dib looga sida caalamka oo kale macnaha uga faa'iidaystaan.
In dib looga sida caalamka looga faa'iidaysto. Sida la socotaanka waddanka Sweden Waa wadamada sida aadka loo tilmaamo inay 100% intay dhaafeen inay ka faa'iidaystaan wadamada jaar ka soo qaata, muxuu ahaa, qashinkii wixii ay, muxuu ahaa, wadamada ka jaarka meel ay geeyaan lahaayeen oo dib loo isticmaalo. Qashinkaasoo inta badan boqolkiiba berigii hore dhulka geli jiray 100%, haddana wadamada hore u maray marba meel bay la soo taagnayd in dib loogu wada faa'iidaysto. Marka recycling baa ka imanaya. Xitaa dad ba hadda aad aragtaan qashinka la qubaya ama jasiiraha lagu qubo ama kaaraha lagu qubo, dad Soomaaliyeed baa ku nool oo ceeshkoodii u gala. Dadka laftirkiisa muxuu caafimaad xumo waad ka garan kartaa, muxuu meeshuu ku jiro qofkii waa nasiib darro oo waana kolley waa dhibaato waddankeena waa haysta wey. Marka anaga waxaan qabnaa xataa taa saameyn weyn ku yeelan doono oo dadkaas shaqooyin abuur ay ka heli karaan, iyagoona muxuu ahaa nidaam iyo system caafimaadkooda la ilaalinayo ku shaqayn doona. Marka warshadahan waaweyn aan ugu talagalnay, for example, muxuu ahaa, waa warshad at the end, muxuu ahaa, recycling marka loo sameeyo, for example caagadihii dib baa loo recycling doonaa, muxuu ahaa, wixii dhalooyinkii dib baa loo samayn doonaa oo muxuu ahaa warshado yar baa la keeni doonaa, gasacyadii qaar gaar baa loo sameynaya.
Gasacyadii.
Xitaa qashinkan cuntada ka soo haraya dadka markaan dhahaa cuntada, runtii xaqiiqi dad baa u qaato yar dadku waa gaajaysan yahay, cunta qashin cunta ma dhici karto. Laakiin xaqiiqdii qashinka ugu badan adduunka waa qashinka cuntada ka yimaada wey. Dadkuna aysan fahansanayn. Cuntada maaha cunto intuu dadku ka kibreen ay daadiyeen maaha, laakiin waa cuntada ka timaada xitaa qofka, muxuu ahaa, tabarta yar waxaysan gurigiisa laftiisa qashin cuntaa ka dhasha, oo basashii markuu madaxa ka gooyo waa qashin cunto soo haray wey.
Sax.
Mooska qubkiisi waa qashin cunto, babaygii la cunay, liintii, yaanyadii wixii la googooyey, waxaasoo dhan, bocorkii wixii dhex laga saaray, barbarooni wixii dhex laga, waxaasoo dhan markas biirsana waa qashin wey. Qashinkaa laftirkiisa waa laga faa'iidaystaa, qaab baa looga faa'iidaystaa adduunka. Saad la socotaanba dhulkeennu waa dhul Ilaahay si uu sameeyey baad yaabaysa calaashaan cajiib ah oo muxuu ahaa dhinac beera ah, dhinac macdan leh, magaranaysa, dhinac gaas leh, dhinac badii bayna haysanaa, dhinac berrigii dee xooleynu leenahay. Marka dhinaca beeraha hadda haddaan dib ugu yara noqdo, beeraheenu waa si fiican, muxuu ahaa, dhul fiican oo beeraley oo laba wey muhiim ay maraan baynu leenahay, haddana sidii loogu talagalay uma faa'iidaysto. Biyaha keliya unbaa lagu nool yahay in lagu waraabsado, laakiin maado kalea ka maqan oo ah war beertan haddii maanta la beero oo berrita la beero oo saa dambe sanadba sanad ka dambeysa macdantii iyo nafaqadii dhulkan ciidan ku jirtay way ka baxaysaa, wax soo saarkii baa sii yaraanaya, tayadii baa yaraanaysa.
Waa si dhimay.
Marka wuxuu u baahan yahay dibkan in dib loo nafaqeeyo, bacrimin la sameeyo.
Bacrimin la
Marka bacrimintaas waxay ka imanaysaa dadkii bannaanka dibkii lagama keeni karayo oo dadku uma wacyigelinta amaba qabaan, maba aaminsanaba. Laakiin anagu waxaan rabnaa waxyaalahan ka dhalinaya ka mid tahay isleeyahay bulshada dib uga faa'iidaysto, oo waxaan hadda cuntadan soo hartay aan ka hadlayo ayaa dib loo bacriminaya, kadibna dib baa loo siinaya, muxuu qiimo jaban iyadoo lagu siinaya beeraleydii la siinaya, la tusaya inay dib uga faa'iidaystaan, muxuu waxtarkii iyo tayadii beeruhuna dib usoo noqon karayaan. Dhinaca kale warshadaha waxaa ku hoos jirta warshad weyn oo korontada dhalinaysa. Taa macnaheedu maaha anagu inaan koronto dhalinayno oon leenahay competition baanu Beeko la galaynaa. Macnaheedu waxa weeyaan Beeko iyo cid kasta iyo annaga laftirkayga uma kafar garayn karno baahida taalla waddanka uu qabo, hawsha meesha taalla. Ujeedadeedu waxa weeyaan in, ma garanaysaa, muxuu ahaa, for example dee warshad koronto dhalinaysaa ka soo dhalinaysa meeshii, warshada korontada dhalinaysaa, muxuu ahaa, waxaa dib loo siinayaa, muxuu ahaa, Beeko oo kale oo dee iyadu serviceka isticmaalaysay yaan u supply garayna qiimo jaban iyadoo lagu siinayo, annagu competition laba gelinba. Waxaa ka dhasha iyadana gas la yidhaahdo LPG-ga oo systemkii dhuxusha iyo geedihii la gubi jiray iyo wixii laftirkooda waa laga tegay adduunka. Qashin gaas baa ka dhashay. Gaaska LPG-ga laftirkiisa waxaan rabnaa inaan dadkii barro oo looga faa'iideeyo oo dib loo isticmaalo. Marka intaasoo shaqa iyo intaasoo, muxuu ahaa, ganacsiga ka soo baxay meesha waad garan kartaa calaashan saameynta weyn ee waddanka ku yeelan karto. Marka shirkaddan hadafkeeda keliya maaha qashin ee urursay, waa dahabka ku jira ee xaqiiqda, muxuu ahaa, inaga wada qarsoon in dib loogu wada faa'iidaysto.
Okay, mudane guddoomiye, markaan macnaha targetka aan saarno shaqaalaha, shirkad walbaba inay samaysahay horumar, hadday ahaato horumarka dhinaca shaqada iyo horumar dhaqaalaba, waxay ku xiran tahay hadba xooggeeda shaqaalaha siday u daryeesho, siday u tixgeliso. Soomaaliya maanta ma jiraan sharciyadii shaqaalaha marka laga reebo shaqaalaha rayidka dowladda, marka la rabo kii kale oo shaqaalaha gaarka loo leeyahay weli dib u habeen laguma sameyn, laakiin waa jira. Soomaaliya waa dal dowlad hore u ahaa. Marka shaqaalaha aad idinka hadda howlgelisaan oo 300 ah, sida sharcigu uu qabaa inuu 8 saacadood shaqeeyo, in jimcaha uu fasax yahay, in uu maalmaha kale ee public holidayda ah ama maalmaha fasaxa guud inuu fasaxo, nidaamkaasi Ma ka jiraan oo ma ku maamushaan?
Xaqiiqdii nin qurbaha in badan ku maqnaa baan ahaa oo waddanka wax badan aad uga maqnaa. Waadna garan kartaa mar waddan aad ku nooshahay saameyn buu noloshaad ku yeelanaya. Qaab iyo nidaam baa meeshaan ka yimid looga shaqayn jiray. Dabcan waxaa qofku markaa wuxuu wax ku soo bartay ama wuxuu waddankaa ku noolaa uu qaabkii loo dhaqmayo unbuu waddankana muxuu ahaa dadka ama kula dhaqmaya. Hadday noqoto dhinac walba marka laga dhinaca shaqaale haddaan u noqdo, waxyaalaha igu adkaa bay ka mid ahayd. Xaqiiqdii waxyaalahan halkana dhaleecan yar baan rabaa inaan u soo jeediyo oon arkay, waayo xaqiiqa arkaan ka hadlaya anoo Soomaalinimo iyo islaamnimo u hadlaya. Dhalinyaradii aan ugu yeernay interviewga, waxaan isku dayay inaan qof walba shakhsi shakhsi anigu interview uga qaado. Markii laga keenay CV-giisa uu watay, inaan applicationadoodii iyo CV-goodii muxuu jaamacadaha ay ka soo baxeen aan dib u eego. Qofku waayo waxaad arkaysaa xagga kolleyba qofka annaga waa nagu adkay shahaado sida lagu helo meesha aan ka nimid, certificationo kale iyo waxyaalo kale qofku dheeraad uu kusii darana way jiraan. Dee noloshiiba ma kuu saamaxa inaad 100 certification soo qaadato? Qofka haddii u batay dadaala laba shahaado hadduu haysto, waxaa laga yaabaa muxuu ahaa inuu ku daro muxuu ahaa hal certification oo meel kale uu ka qaato, xirfad yaroo dheeraada uu kusoo darsado ama mid laba uu ka dhigo. Laakiin waxyaalaha cajaa'ibkaan arkay waxaa weeye dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday halkan aan interviewga kaga qaadayay, shahaadooyinkay wataan, nin walba jaamacad buu ka soo baxa oo degree buu wataa. Waxaa dheer waxaad intaa cadadkoodu gaaraya dee marka uu ka ugu yar uu haysto 20 certification oo kale oo uu leeyahay calaashan waxaasaan si khaas haddana usii barto. Oo aad oran karta marka waxaan aragto oranaysa maasha Allah, calaashan qofkani waxa weeyaan waa aad buu u dhisan yahay, calaashan waxa yani intaas certification hadduu wato. Interview markaad la yeelato ama imtixaan ama yarood ka qaado wixiisii ku qiimaynaysana aad aragto calaashan inuusan meesha waxba ku hayn runtii. Nasiib darro iyo uusan bislayn kaliya ma xaqiiqdii. Anigu waxaan hadda halka u jeedinayaa runta xaqiiq waana iga daacad dhaleecaniga maaha, waa fiilkaygina maaha, competitionna kulama jiro jaamacadaha Soomaaliyeed ee meesha ka falgala. Laakiin xaqiiqdii waxaan dareemaya baan sheegaya, waxaan dareemay oon dareensanahay doonaya iyagana inaan ku dhaleecayo. War ummaddan meel walba markaa aragto hadda jaamacad baa ka furan, high school arki maysid, dugsi dhexe arki maysid, jaamacadihii baa ka badan dugsigii hoose iyo dugsiga dhexe qofku wuxuu kusoo dhismi lahaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah dee qof shahaado soo qaatay jaamacad ha la wada qaato, laakiin wixii waa inay wax gala yihiin oo qofka uu garan karaya imtixaan wax yaroo basiid oo simple laga qaaday inuu ka soo bixi karayo. Marka waxaa iga soo baxday markaan isku celceliyey xaqiiqdii inay ardaydan ama dadkan shahaadooyinka soo qaatay ay dulman yihiin oo meelihiiba noqdeen jaamacadihii noqdeen meelo ganacsi, lacag yar muxuu lacag un laga qaato, aan la fiirinayn quality-gii iyo qofkan wuxuu soo bartay inuu muxuu ahaa sidii titlekii uu watay inuu dee waxeedii uu ka jawaabi karayo. Marka anoo taa runtii qualificationkii waxaan doonayay nidaamkan waxay waxba ka bedel, waayo de maba heli karayo dadkan is lahaa waa u bisil yihiin oo waxbay soo barteen. Runtii saan niyadjab baa igaga dhacay xaqiiqda markaan kuu sheegay Cabdillahi. Marka taana waxaan ku baraarujinaya walaalahayga jaamacadaha Soomaaliyeed ee meelaha ka wada inay Inay ardayga waxbarashadiisa iyo wixiisa dib dib ay ugu noqdaan, aysan noqon meesha meel uun lacag un qofkii laga qaato.
In ardayga aad u soo xoojiyaan.
Taana dembi baa ka ratibmaya. Aan usoo noqdo dhinacii shaqaalaha iyo su-aashaadii. Shaqaalihii qualificationkooda bacdan markaanu eegnay, xuquuq buu qofka shaqaalaha sideedaba adduunka xag meeshayda ku leeyahay. Xuquuqdu ku leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu saacado kooban uu shaqeeyo oon sidii dameerka aan loogu shaqeyn. Waxaa laga rabaa qof, for example, inuu dee xilli soo galo xillina ka baxo shaqadiisa. Dadkeeni uma samaysnaba oo dadkii markaa taa war xilligaasaan soo gelaya, xilligaasaan rabaa shaqada soo gasho, xilligaan ka baxdo, dadka waxay u arkaan dad annagii aan systemkii la socon bay noo arkeen. Ba runtii xaqiiqdii waxyaalahan niyadjeedi bayna ka mid ahayd, laakiin annaga waxaan isku dayaynaa principalkii aan wadanay inaan Nalala meel mariyo.
inaan meel marisaan.
Waayo principalka qofku inuu mabdi'iisa wuxuu aaminsan yahay, waayo hadduu waxtar leeyahay dee inaad ka leexato maaha ama inuu qofku leexiyo maaha. Marka waxyaalaha noogu dhibka badan waxaa ka mid ah alashan xuquuqdii aanu siin lahayn, waxaa iyagii baan dee xuquuqdii aan company ku lahaa baan iyagiina laga helin. Waxyaalaha for example adduunka dad waxaa loogu talagalay ilaa 16 wixii ka yar adduunka sharci baa ka yeela calaashaan inaan lagu shaqayn karay. Hadduu 14 yahay iyo 12 iyo calaashaan xuquuq baa la jabiyay adduunka. Taa laftirkii anigu tii adduunka waa ka leexanay, waxaan uga leexanay waxaa hadda ii yimid oo la ii keenay ilmo yar oo aan muxuu ahaa meel uu ka shaqayn jiray baan gacanta shaqadii noo soo gashay. Marka sharcigii markii la mariyey waxaa la yidhi ilmo yaroo waxaa jooga muxuu ahaa aan da'diisu ka yarto 13 jir ama 15 jir ama 17 jir.
Ama 16 jira ama afar, adigu dee ilmo kolley agekii loogu talagalay ka yar. Xaqiiqdii markii hore aan principalkii halkaa waxbaan ka bedelay, waxaan ka bedelay, waxaan arkay ilmahani inuu ilmo dadaalaya yahay, reer Soomaaliyeedna uu ku tirsan yahay, qoys Soomaaliyeedna ay soo dirsadeen oo doonayaan inuu soo shaqaysto. Marka waxaan is idhi niyad jabinin, ha la shaqaaleeyo, shaqadiisa ha la wado. Waxaan ka wadaa aan hadalka waan baahiyey, hadalkii aan soo koobe. Xuquuq bay nagu leeyihiin shaqaaluhu. Xuquuqda waxaan doonaynaa inaan meel marino shaqaalaha. Midba anigu aan hadaf u sheega, shaqaalahaygana u sheega. Number one waxaa horta ii ah customerka ama macaamiisha waxa la yidhaha, dadkaan u shaqeyna, shaqada loo qabanayo yaa number one awal noo ah. Iyagana waxaan u sheegaa, ku idhaahdaa, qofka macaamiisha ah aan u wada garan inaynu isagu ku noolnahay, isagu inaguma noola. Serviceka aynu qabanayno, waxa aynu ka soo qaadanayno ku wada nool. Marka qofku waa inuu qiimeyn siiyaa qofka customerka ah. Taa waxaa kambanigu sidoo kale uu aaminsan yahay qofka shaqaalaha muxuu ahaa kambaniga horumarkiisii inuu qayb libaax uu ka qaato. Hadduu qayb libaax ka qaatana inuu abaalgudkeedii isna in la siiyo, aan laga tegin xuquuqdiisii iyo mid loogu darayo weliba.
Okay, waa gartay. Markaa mudan guddoomiye, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa bartiyaqaan bidhaan uma kororto. Idinka hor dalkan waxaa ka jira shirkado badan. Shirkadahaasi inta aan ka ogahay oo aan barnaamijkan shaqada iyo shaqaalaha aan waday, weli ma arkin company ama shirkad samaynaysa sanadkan xisaabta markaan xirnay shirkaddu waxay samaysay faa'iido badan, horumaray samaysay. Horumarkaas Ilaah weyn ka sokow waxaan uga mahad celinaynaa shaqaalaheenna. Sidaa daraaddeed waa ku abaalmarinaynaa shirkadda dhehaysa weli maanan arkin. Idinka ka eeka ahaan mustaqbalka qorshaha ma idinkugu jirtaa shaqaalihiinna si moralkooda loo dhiso, hore ay ugu socdaan, in sanadkiiba markii la gaaro inaad u samaysaan tababaro, inaad u samaysaan, maxaan ku dhahday, wacyigelin, inaad dalacaad siisaan, inaad abaalmarino, ugu yaraan shahaado, ugu yaraan lacag in la siiyaa? Qorshaha ma idinkugu jirtaa?
Xaqiiqdii waxaan jeclaan lahaa inaad bas waraysi hoose aad la sii yeelato shaqaalahayga muxuu ahaa meesha jooga ama dadka aan shaqada ugu yeeray hadeer. Waxyaalaha aan ku dhiirigelinayay islahaa qalbigoodana waad ku hanan kartaa waxaa ka mid ahaa in shakhsiyan anigu aan aaminsanahay kambaniga horumarkiisu inuu ku xiran yahay shaqaalaha. Haddii kambaniga hormarayna ma muxuu ahaa ima muuqato in kambaniga uu garan kari waayo inuu dadkii hore u mariyey ee uu ku tiirsanaayo horumarkaa gaarsiiyey inuu hoos u fiirin waayo. Marka waxyaalahan ku dhiirigeliya waxaa ka mid ah, for example, kambaniga 100% hadduu faa'iido soo saaro, aan xisaab ahaanba hoos u galay, waxaa hadafkayga oon boorkayga aan u bandhigay oon ku dhiirigeliyey in 100% aan jeebka lagu shuban wixii soo baxaan la oran dib loo eegin shaqaalahaygii. Aan ugu talagalo 25% ilaa 30% faa'iidada kambaniga soo saaro in meel loo dhigo horumarinta shaqaalaha iyo sidii ay u kala kasbadeen muxuu ahaa shaqada ugu kala dhiiranaayeen. Marka kolleyba annaga waxaan ugu talagalnay shaqaalahayguna ka warqabaan inay heli doonaan waxyaala la yidhaaha bonus, oo qofku mushaar baa la siiyaa. For example, waxaa laga yaabaa mushaarkii qofku inuu $15,000 sanadkii uu qaato celcelis, for example, tusaale, inuusan qofku 15-kan kaliya uusan ku xisaabtamin waxqabadkiisii. Shirkaddu markay faa'iido keentay in percentagekii faa'iido muxuu ay keentay dib loogu celiyo qofkii, oo laga yaabaa inuu 30,000 ama 40,000 oo kale oo faa'iido isna muxuu ahaa uu qaato, uusan xisaabba lahaan meel ka timi muxuu ahaa aysan jirin.
U helaa.
Waxyaalaha taasina waxay keenaysaa isna inuu qofkii shaqadiisii xajisto, uu si niyada u qabsado, isna uu ku noolaado. Marka in la wada noolaado waa qabaano.
Okay, ugu dambeyntii waa maxay markaa fariinta aad dirayso si aad u gudatiin waajibaadkiina dhinaca nadaafadda, shaqaalihiina moralkooda aad u dhistaan? Sanadka cusbaa waa 2017 waa dhashay. Soomaaliya waxay gelaysaa doorasho cusub, nidaam cusub aan geli doonaa, waa ka soconaynaa. Sanadka 2016-kana waa noo dhammaaday. Caasimadda Soomaaliya laydinkaga fadhiyaa inaad nadiifisaan oo aad ay la jaan qaado caasimadaha kale ee caalamka. Waa maxay ma hadafka markaa shirkadiinu ay dirayso?
Marka koowaad waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Muqdisho oo aan hawsha ka bilownay. Waxaan baaqigaasina uu yahay nadaafaddu wax sahlan maaha. Nadaafaddu mid shakhsiyeed iyo mid guudba waxaa la rabaa in la fahmo inayna wada saaran tahay. Wax sahlanna ma aha. Waad aragtaan waddankeena burbur buu soo maray. Alxamdulilah, maanta meeshii aan maalintii hore joognay ama 25 sano ka hor ama 20 sano ka hor joognay ma joogno.
Ama 2 sano, 3 sano ka horba meeshaynu joognay ma joogno. Maalin walba maalin ka dambeysa waddanku uu soo fiicnaanaya. Waxaan odhan lahaa marka in si niyadsan shirkaddan loo soo dhoweeyo. Shirkaddan dacaayado badan baa laga yaabaa in suuqa loo geliyey oo la leeyahay waa shirkad doonaysa inay jeebka ku shubato ama dadka boobto. Annagu boob uma soconno, nidaam baanu wadnaa. Nidaamkaygaana muxuu ahaa waa nidaam aad kolleyba ku wada qanacsan tihiin saan anigu aaminsanahay. Waxaan la soo shirtagnayna ama muxuu ahaa maalgelinta la sameeyey maalgelin yarna maaha, waadna garan kartaanoo annagoo muxuu ahaa weli waxba aanan ka helin baanu waxaanu maraynaa muxuu ahaa 4.5 million la soo geliyey, hanti ahaan loo soo geliyey shirkaddan. Ilaa haddana sanad baanu ku sii dhownahay, in wax naga baxaana mooye waxba naguma soo kordhin. Taa waxaad ka garan kartaan in aanaan jeebkiina aanaan duulaan ku ahayn, shirkadduna aysan degdeg ku ahayn, wax gurubso oo jeebka gasha aysan ka ahayn. Basar iyo nidaam bay ku socotaa. Waan idin soo wada gaari doonaa, degmo walba waanu ka howlgeli doonaa. Hawsha meel un bay ka bilaabatay, waad garan kartaan wax bilowday shirkad sagxaddii ka bilowday ama dhulkii meeshii ugu hoosey ka bilowday, hadday shaqo noqon lahayd, hadday noqon lahayd macaamiil, hadday noqon lahayd shaqaalayn, wax walba hadday noqon lahayd, calaashaan meel hoose sagxadba hooseaanu ka soo bilownay. Waqti bay qaadanaysaa inaanu meeshii hadafka aan leenahay si toosa u gaaro. Yaan la degdegin, dhaleecaynta badan muxuu ahaa ma fiicna. Haddii la isdhaleecaynayana wax saxana lagu dhaleeceeyo. Barayskaygu barayskaan wadanaa maaha barays idin cayrinaya. Saddex barays oo kala duwan baanu ugu talagalnay. Waa caag baanu wadnaa. Caagga iyo nidaamka waxaan ugu talagalnay nidaamkii hore ee qaabkii hore qashinka laydinka qaadi jiray wuu ka duwan yahay. Nadaafaddu maadaama ay tahay muxuu ahaa wax muhiima aanu aragno, waxaanu rabnaa inay annagana naga muuqato, waxaanu qabanayna naga muuqato. Waa aragtaan baabuurta iyo muxuu ahaa qalabka aanu keennay, waa qalab casriyeysan, waa qalab u dhisaan garaysan muxuu ahaa inuu nadaafadu ka shaqeeyo. Caagadaha iyo waxaan idiin keeni doonaa ama bacaha la idiin keeni doonaa waa qiimo go'an.
Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha ee daawadayaal toddobaadkan aan ku soo qaatay shirkadda nadaafadda ee Eco, iyadoo dhowaan ka howlgashay magaalada Muqdisho, guddoomiyaheeda Cabdixakiin Yuusuf Xasan oon toddobaadkan aan ku booqday xafiiskooda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka dhinaca kaamarada waa Cabdisalaan Mukhtaar, farsamada barnaamijkuna waa Cabdinaasir Daahir Sabriye. Midkaa mid lamida daawadayaal inta aan ku kulmi doono, dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo sanadka cusub. Sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaahay uga baryaa shaqaalaha Soomaaliyeed inay ka baxaan waxaa Talyaaniga lagu dhaho bagamundo ama shaqa la'aanta ka jirta dalka. Waxaan rajaynayaa shirkadan Econa iyaduna hadafkeeda ahaa inay ilaa iyo 1000 qofood oo shaqaale Soomaaliyeed inay shaqa geliso, in hadafkaas iyaduna ay ka dhabayso. Midkaa mid lamida daawada intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay gudoomiye, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.